Wasiirka, xildhibaanada iyo dhammaan sanatarada, agaasimayaasha guud, marti sharafta kale ee ka soo kicitintay caasimadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa caasimaddii maamulka SSC Khaatumo, degmadii Laascaanood, airportkii Gambadhe. Gamco furan baanu leedahay, ku soo dhowaada. Maanta waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo wufuuddii Soomaaliyeed oo isugu jirta hay'adihii kala duwanaa ee dowladda, hadday tahay golayaashii fulinta iyo golayaashii sharci dejinta iyo daneeyaashii kale ee siyaasadda Soomaaliyeed, inaannu ku soo dhoweynayno magaaladii Laascaanood. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Guushaasi waa guul Soomaaliya oo dhan gaadhay. Wixii hadala dib baynu u dhigan doonnaa. Marka madaxda sharafta leh waxaannu ku soo dhowaynaynaa qalbi furan, gamco furan iyo annagoo midaysan maamulka SSC Khaatumo oo hoggaaminayo guddoomiyaha baarlamanka oo isna madasha ku sugan, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad, xoghayayaashii maamulka SSC Khaatumo, maamulkii degmada, saraakiishii ciidamada, shacabkii degmada Laascaanood iyo guud ahaan SSC. Mar labaad iyo mar saddexaadba, mudanayaal iyo marwooyin, soo dhow.
Sharaf weyn noo ah inaan ku soo dhoweyno airportka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, caasimadda SSC Khaatumo, wafdi ballaadhan oo ka soo kacay caasimadda waddanka ee Muqdisho. Wafdigan oo ay hoggaaminayaan wasiirka boostada iyo isgaarsiinta, Wasiir Jaamac Khaliif, guddoomiyaha koowaad ee aqalka sare, Senator Cabdulaahi Xirsi Timcadde, iyo wafdiga ballaaran ee xildhibaanada ee labada aqal iyo xubnaha kale ee wafdiga ka mid ahaa. Wafdigaa sharafta leh baan saaka soo dhowaynaynaa oo ku soo dhowaynaynaa magaaladii Laascaanood. Sharaf weyn bay noo tahay inay saaka na soo gaaraan wafdigan. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinaynaa wafdiga oo u soo kicitimay inay reer Laascaanood iyo reer SSC kala qayb galaan guulihii waaweynaahi ay ka gaadheen halganka, iyo maadaama waddankii uu nabad noqday oo amni iyo nabadgelyo iyo kala dambeyni ka jirto, inay dadkoodii iyo deegaankoodii ay mas'uuliyiinta iyo madaxda u ahaayeen soo indhaindheeyaan, inay nagala soo qayb galaan. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay ugana mahad celinaynaa dhammaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, baarlaman iyo xukuumadba oo ay wakiil ka yihiinna aad baanu ugu mahad celinaynaa. Anigoo ka wakiil ah dadweynaha reer SSC Khaatumo oo afkooda ku hadlaya, waxaan leeyahay aan soo wada dhoweyno meel walba iyo goob walba iyo madal walba oo ay tagaan oo ay ka qabanayaan shaqooyinka.
Ilahayna waxaan ka rajaynaya insha Allah inta dhimana Ilaahay inuu dhammaystiro. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed Ilaahay muwaafaqa inuu siiyo. Cudurkayna haleelay ee qabaa'ilka iyo waxaan oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dulqaado. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wa biidni Ilaahi alkariim in Ilaahay subxaana wa tacaala jidka jid walba ummaddeena Ilaahay isku keen wada furo. Inta dhibaatada wadana Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay xaqa uu fahamsiiyo, oo walaaltinimo maanta wax ka qiimo badan oo lagu wada noolaan karaa ma jirta in walaaltinimada la eego, taasoo diintuna ayna farayso, inama almu'minuuna ikhwa, nebiguna salawaatullahi wasalaamu caleyhi leeyahay oo aad inoogu maarta maxeeday inoogu boorinayo in qofka walaalka ah, maarta muslimka ah, qofkiisa walaalka ee muslimka ah qadarin iyo ixtiraam iyo waajibaad uu ku leeyahay inuu ilaaliyo. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa insha Allah in Ilaahay islaamnimadaa weyna siiyey inuu Ilaahay inagu nooleeyo, inaguna dilo biidni Illahi alkariim. Khaatumana waxaan u rajaynayaa, anigoo markaa ku hadlaya weliba magaca mataqaana xildhibaanada ka soo jeeda iyo senatarada ka soo jeeda gobolka Awdal, inaan guushaa maanta ay mataqaana maxayd aan la qaybsanayno walaaladeen, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu la garab galo, inta dhimana Ilaahay uu u fududeeyo. Wajazaakum Allahu khayran aad.
Runta dad badan ay isweydiin doona, Xamse maxaa meesha geeyey maanta? Awowyaashay ay igu horeeyeen oo meeshaan yimid. Awowgay Allah u raxmada Cabdiraxiim Muumin oo gabar reer Khaatumo ka guursada meeshaan. Laakiin safarka maanta wuu ka duuban yahay safarka awowyaashayda. Means maanta waxaa uu nimid safarkan waxaa la solidarity to the people of Khaatumo. Waa maxaa la yidhaahdaa taageerida midnimada reer Khaatumo. Waan hambalyeyna insha Allah. Waxaan Ilaah ugu baryaa reer Khaatumo Nabad, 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 nabad haddii la helo ayaa la helaya horumar. Guuleysta reer Khaatumo.
Yaasha labada gole ee Khaatumo, shacabka reer SSC, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Xildhibaanada sharafta leh ee nala socday wafdida ka mid ah, dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa runtii soo dhoweynta qiimaha leh ee aanu idinka filaynay. Waynu wada hadli doonnaa insha Allah, waa iswarsan doonnaa. Waxaanu ka cudur daranaynaa haddii wax dhilays ay yimaadeen iyo xoogaa daahida. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Mudanayaal, soo dhowaada Laascaanood, ku soo dhowaada. Waa dalkiinnii, waa dadkiinnii aad jeclaydeen. Waxaanu aad iyo aad Ilaahay ugu mahadnaqaynaa Laascaanoodoo nabada, Sooloo nabada, SSC oo nabada, oo shacabka Soomaalida, madaxda Soomaalida ay dhex taagan tahay maanta. Aad iyo aad baad ma soo dhowaada, raallida ka ahaada wixii.
Shacabka reer SSC, saxaafadda, xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka isgaarsiinta iyo boostada ee nala socday, dhammaan waa idin mahad celinaa. Si aad noo soo dhoweyseen ee fiican baan idinku mahad celinaynaa. Waa iswaraysan doonnaa. Waxaan idinku hambalyaynaynaa guusha iyo barwaaqada iyo nabadda aad gaadheen oo dalkiinni maanta aad xor u tihiin. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa. Waxay la tahay xildhibaanada iyo ma yaqaanin wasiirkuyo, Laascaanood 30 kilomitir bay noo jirtaa hadda. Marka xoogaa taraag dheer baynu geli doonnaa xaggan isku.